Eeg, sheekada haddaan si fiican kuugu bilaabo, anigu lacagtan markii hore 5,000 oon bangi ka qaatay bay ahayd.
Waaya.
Walaalkayn soo tahriibaanan u dira.
Waaya.
Bangiga markaa anigu waxaan dad haystay bangigan garanayo $50 ama 100 baa bishii loo diri jiray.
Haye.
Anigu bishii ugu horreysay markaan 50 u diray, bishii ku xigtay 345 euro inaan bil kasta bixiyay soo dirsadeen.
Haye.
Kadib markay intii soo dirsadeen, bangigii baan la xidhiidhay. Waxaan ku dhahay lacagta intaa leeg bil kasta ma bixin kari, cayr baan qaataa, ma shaqaysto.
Haye.
Kadibna waxay dhaheen lacagta ugu yar aad bixin kartid weeyaan.
Haye.
Waana inaad bixisaa.
Haye.
Adigu xal baan raadiyay lacagtan si aan hal mar iskaga wada bixiyo. Faamilkaygii iyo dadkaygii baan la xidhiidha. Wax xalana kama helinin iyo dee wax lacagta iga bixiyo toona.
Haye.
Marka waxaa igu soo dhacday inaan intaa ilmihii halkaa yaro geysto, aan intaan shaqo tago, agbad intaan galayna lacagta iskaga bixiyo sida. Laakiin may noqonoo waxayba noqotayba lacagtiina inay kor sii kacdo intii aan arrinkaa ku jiray, shaqada raadinayay, ilmaha wadayay, lacagtiina inay kor sii kacdo oo 6,000 iyo ay noqoto 300. Anigiina aan sii isticmaalo dowladda lacagteedii oo ilmihii wadanka ka maqan aan dowladdii lacagtii ka qaadanayay, kiradii guriga iga bixinaysay oo ay gaaskii iga bixinaysay oo ma garanaysaa biilkii caadiga ay soo diri jirtay aan ilmihii meeshii ugu diranayay. Anigii baaba deyn kale sii gala. Hadhow markaan shaqadii heleen, dowladdii la xidhiidhay, aan u sheegay ilmihiina wadanka ka maqan yihiin, muddada intaa leeg ay maqnaayeen. Iyaguna waxay soo xisaabsadeen lacagtii ay igu lahaayeen ilaa muddadii ilmuhu wadanka ay ka maqnaayeen. Markaa saasay lacagtu ku noqotay lacagta intaa leeg.
Meel walba usha kaga dhacda marka.
Meel walba iga dhacda.
Miskiinada waxaa ku dhacday, Daahirow, in ay istiri marka hore wax tarso, laakiin 6,000 ay ku noqotay 12 oo lacagtii dowladii, caruurtii, gurigii, kiradii, wixii oo dhan iyada qudheeda ay shan iyo lix kale kusii noqdeen oo isku dul fuushay deyntii deyn kale u dhashay.
Nolosha ilmihii baabi'isay intaas dhisa halkan soo tahriibi.
Sax.
Waayo, waxaa u baahana qofku yaqaana kadib hawshaada la gelaya, laakiin qofku yaqaana u baahana marka hore qof oday, qof mas-uula, gabar la yaqaano mas-uula ama nin mas-uula oo ama kaasal degan ama meesha degan tegayin oo ku yaqaano oo dhahay qofka qof Isaaqa oo Sacad Yuunisa weeye. Wax kaloo kuma jirto balwad iyo arrimo tahriib kuma jirto, kaleentay dhibaato kuma wado in lay dhaha wey.
Isugay.
Waxna waa wax halka creditka qaadatay. Creditka imika halkaas sida inooga cad 6,300 baa laga doonayaa, 1,300 baa ku saa'iday. Waqtigaa ay islahayd lacagta walaalkaa u dir iyo waqtigan ay istiri caruurtii dalka gee, fahan la'aan u baahaysay iyadoo lacagtii caydhii qaadanaysa inay dhinac ka shaqaynaysay. Anigu waa sidaan u fahmay. Qofkuna marka uu dalka ka shaqaynayo caydh ma waa inuu qoladii caydha uu sheegaa horta, khasaba taasaa khasaba. Marka inantaasaan u arkay fahan la'aanunbaa horta haysay. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof bukay boqolu taliyo. Markuu qofka dhibaato ay haysato dee 100 talooyin baa horta meeshan imaanayso, sidaa ha la sameeyo, sidaa ha la sameeyo. Horta waa inantaa yare dhalinyartaa, qofna wejigeeda dee inuu bahdilo horta uma soo korayo halkan. Inantana Daahiro waa inan aanu kuu garano, waa inan reer Sheekh Isxaaqo, waa inan de Garxajiso, waa inan Habar Yuuniso, inan Sacd Yuunisa weeye. Horta halka garashada marka laga hadlayo, Daahiro, waa taa. Waa ta labaadne waxa weeyaan waxaan arkay dad halkan lahaa dee Shul Brightonka taga. Shul Brightonku waa run, qofka wadanka anu 15 sana dalkan deganahay, qofkana waa loo ogol yahay in hal mar laga bixiyo lacagta, laakiin lacagaha la bixiyaa waa lacagahee. Taasi waa inaynu isla garanaa ayaa habboon. Waxba wixii amtigu kugu leeyaho dowladda ah, wixii amtiga ah ha waa lagaa saacidaya, laakiin wixii credita weliba creditkan ay qaadatay inta badan Belgiumkaa laga leeyahay oo golden cardkan dee sida imika Xamde iyo intu ay isla afkartay inuu goldenka iyo baan malaynaya Belgiumkaa laga leeyahay cardka. Wax Schulden Brighton la yidhaahdo oo bixiya horta ma jira, taa ogaada. Kaarhka creditka ee Schulden Brighton bixiyaa ma jiro. Waa dalka, wixii dalka dibaddiisa ah waxay ku odhanayaan qoladan Schulden Brightonku waxaanu ka qaban karnaa ma jirto. Laakiin sida Sparkasse, Volksbanka, Postbanka, Deutsche Banka, ha wixii inanka ah ee dalka gudihiisa ah ha wax laga caawin karo.
Wixii inaan runta isku sheegnaa fiican, ma garateen? Waxna Daahir waa waxay ninkan Holland ka qaatay, Daahirow, dee Jarmalku waxba kama qaban karo. Hadeeg xaqna waa laygu leeyahay inuu lacagta iigu sii korodho, laakiin wixii Jarmalka aan ka qaato gudihiisa ha waa layga caawinaya. Marka laga yimaado unta haltunka hal shay uun baan la bixin. Maanta tusaale aabbaan ahay, haddaan aniga gabadheedu kala tagno, tusaalo kale aan lacagtii jiil saboodkii bixin waayey, lacagtaasi hadday igu korodho aan idhaahdo shul brightonka ama dowladdu ha iga caawiso, laygama bixinayo. Waa takeliya ta aan loo ogolayn qofka bini'aadanka inaan laga bixin. Laakiin waxyaabaha kale ee wixii dalka gudihiisa ka dhaca waa laga bixiyaa qofka. Laakiin kaadhkan golden kaadhka ah ee bankiga ah waxa weeyi waa Auslandka, waa dibadda, waa Belgiumkaa laga leeyay. Markaa lacag qofkaa laga bixinaya ma jirto. Daahiro, horta inantaasi adigay magan ku tahay. Soomaaliduna waxba ilmaada reyaalo iskuma quudhaane. Reernimo in la ceebeeyaa horta la diidaya. Haddii hadhow talo loo kala galana, ilma adeerayaalow, reer Sheekh Isxaaqo waynu isnaqaanaa, weliba cid allaaliya cid aynu wax ka bixinaynaa ma jirto, runtiinu isku sheeganaa. Daahiro, inantaasi aday magantaa tahay. Waa hooyo laba carruuray haystaa, way ka dharaqsato. Waxay tiri anuu habeenka maalintaa qolka oosilina waan arkayay inantaa. Waxay tiri haddii aan imikabay tiri uu ninkaa ilmaha iga dhalay uu ii soo qaado oo lacagtii uu bixiyo oo uu gurigii uu diyaariyo, maadaama aniga lacagtii laygu leeyahay 13,000 ay tahay, haddii aan shaqada sii wadan lahaa dee awlaaddii baan hayaayo ma sii wadan karo oo lacagtii iskama gudi karo. Haddaad igu caawin kartaan iga bixiyana iga caawiya bay tiri. Haddii kalena ninkaa awlaadda iga dhalay magaalaha ila soo dego ama magaalaha aan la dego oo isaguna gelina shaqada ha tago oon carruurta aan hayo, gelina anu aan shaqada tago carruurtaan hayo. Taasina anu waxaan u arkaya dee inay feer tahay ama cadaalad ay tahay. Marka dhinaca positiveka aynu ka eegano, haddaynu idhaahno ninka maxaa ku daba waday, dee maa hooyada oo keliya tay inay ilmahan dhashay, ninkiiba de ilmahan waa dhalay. Marka haddii aynaan ka bixinayn, dee bal nin inankana waxaynu ka rajaynaynaa inaynu nidhaahno war dee awlaaddii waad la dhashee, ilaahay nin ragu kaa dhige, dee bal dhinacaa ka hayso, iyaduna dhinacaa ka hayso, say lacagta iskaga bixiso. Inantaasi aniga waxay ii jirtaa 40 daqiiqo ii jirtaa oo Worms iyo Frankfurtna 40 daqiiqo wax ka yar bay isku jiraan. Marka runta markaynu doonayno warniyo ilmaada rayaal, ma wixii aynu ka caawinayno inanta waa inantaa wejigeeda meesha soo dhigatay, inantaa yara dhalinyarta ah. Qofna baahi intuu halkaa u soo fadhiisto isagoo Jarmal joogo dhib aan hayn ma sheeganayo. Inaynu naxariistu ina shaqayso oo marka qofka wax loo qabanaya aynu idhaahno maya sidaasaa jirta. Soomaali buu Ilaahay wuxuu ka qaadaya hadeega, Soomaali buu Ilaahay wuxuu haddii anigu haddaanan waxba tari karaynin waa inaan afka ka haysto inaan Ilaahay ha kuu gargaaro. Intaa keliya tii inaynu ugu dadaalno horta Soomaalidu iskuma taqaano. Halkan tag, halkan tag, inantani inan wax fahansan, anigu inay wax fahansantahay hadalladeedu siduu degan yihiin, dhibaatadunbaa qofka ka tanbadisee qofku inuu fahanlaan yaan loo xisaabin. Marka anu Daayiro inantaas gacantaada magan bay ku jirtaa. Wixii aad u qaban kartana dee hablaha Soomaaliyeed waxood u qabataaye boqor, wixii aad u qaban karto Ilaahay ummaddaa ka siin karana uga qaad, wixii aan loo qaban karina dee loomaba qaban karaba.
Waaya, haddaan 5,000 Soomaali ka keena, 5,000 Isaaqa ma keeni karaan kale ay kula tahay?
Horta Daahirow, aniguna taa waan ka hawlgelayaa. Haddii aad 5,000 inantaa uga keento ni aniguna waxaan isku dayayaa inaan qol kastoo Isaaqley intaan koro aaniyow waanu iscaynaa waxba ma bixine aanu runta isku sheegno, ma garatay? Intaasiba haddaad ka keento oo inankii carruurta dhalayna uu leeyahay fiisi iyo tigidhkii baan u soo baalaynaya, wax la'aanta way dhaantaa Daahirow, in adeer way dhaantaa wax la'aanta, waanad ku mahadsantay Ilaahay.
Okay, waa soo baaraya. Marka waxay isinaysaa 2 beri si aan kugu soo baaro. 2 beri aan kusoo baaraya. Haddii ay caddaato inaad wax dembi iyo qalad kala jirin oo ay tahay un dhibaato ku haysto duruuf ah, hawshaada waa gelaynaa. Marka 2 maalmood
May sharaf iyo karaamo maye rasmiyey. Daahir wuxuu kaa ballan qaaday.
Waxaa kaloo iisoo dirtaa nambarkaaga iyo nambarka ninka carruurta ka u dhashay, iisoo dir labadaba.
Haa, Daahir wuxuu kaa ballan qaaday, uu kaa ballan qaaday, ma garatay? Marka labada maalimood oo hubintaana walaal ha soo qaato. Wixii waxa weeyaan Ilaahayna ha kuu dhib yaray walaal.
Haye haye, asalaamu calaykum. Haye, thank you.
Sharaf iyo karaamo, waa mahadsantahay dee.
Haye, nambarkaaga iisoo dhig luuqa, nambarkaaga luuqa iisoo dhig. Queen Mandad, haye.
Midda kale Daahirow, sida la sheegayo macal iyadu maba dhoofi karto, qof lacag lagu leeyahay Jarmalka kama baxay leeyihiin reer Jarmal, maxaa ka jira?
Waa run, waa run.
Wallahi bilaa meesha qurbi waa lagu waasho. Akuyo qurbo. Qurbo waa meel lagu waasho.
Daahiro, hal mar ma hadli karaa?
Haa, waa hadli kartaa.
Dadkan Jarmalka iyo meelaha jooga show waxayba ku waasheen waa ribada. Soo credit cardkan la qaadanayo oo lacagta cashka bangiyada laga qaadanayo ama credit cardkan iyo waxaa la ribo inay tahay dadku ma oga miya? Ani waa yaabanahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay oo qur-aankiisa ku leeyahay kuwa ribada qaata maanta aakhira dadka uusan la kulmin uusan arag ay ka mid yihiin.
Wallaahi waxay la dhibtoonayna ta ogaaday.
Daahirow, ku darso Daahirow, waa aayad qur'aan wa axalla Allahu albayca wa xarama riba. Ilaahay waxa uu xalaaleeyey xalaasheena caadiga, laakiin waa uu xarimay ribada, waxyaabaha dulsaarka ah, sida hadda gabadhan oo kale lacagta 12,000 ay ku gaartay waa dulsaar, soo moogid?
Ah.
Lix dhan baa dulsaar ah. Markii horena lacagtu 5,000 bay ahayd, haddana 13,000 bay maraysaa.
Haa, fiiri, ani hadda Maraykanaa joogaa, credit card iyo waa hay. Wallaahi waxaa rabaa qaab bangi ka qaadan karaa, haddana saa uga cabsado because shilinkaa shaqaysataa dadkaaga lagu dhoofsadaa oo la siiyaa. Shilin bangi aan ka soo qabo waxaa rabaa qaadan karaa. Hadda kaarka bagboorsadeyda ku jira maanta 10,000 waan ka isticmaali karaa, haddana waaba ribo haddaanan iska bixinayn lacagtii intaysanba kugu gaarin. Credit card waa la use gareeyaa, laakiin early aa la iska bixiyaa inta waqtigiiba la gaarinba. Laakiin anigii ooba baahan oo gagaba intaan bangi lacag soo qaado qof walaalka inaan kusoo dhoofiyo, walaa dhibaato inteeda la eg waay. Intaas ribada dadkaa laga waaniyaan, intaas idiin sheega, credit cardyadan ribo waaye. Intaasaan idinkaga baxay, intaasaa usoo qabsaday.
Haa, ma
Daahirow, laba wax. Inantaa Rasmi odaygeedii hore inaa xidhiidh lala yeesho oo ilmaha mas-uul uu ka noqdo. Macal waxaa iman karta in lacagtaa lagu leeyay lagaga qaadan karo ubadka, moogta hablo badan oo carruurtii kaga maqan yihiin, ribaad leedahay, guri ma haysatid, khayral mas-uul laga dhigaa jira. Markaasi ayna khayral mas-uulnimadaasi meesha usoo fadhiisan, iyada qudheeda waa inaanu inankii weheshano, inankii ilmaha ka dhalay qudheeda waxaa loo baahan yahay in isaga qudhiisa mas-uuliyadiisa la eego, inanta ma ku kaabi karaa hadday ku timaado dhibaatooyin noocaasi. Marka taa macal dhinaca waa inaanu laga eego sheekada, dhinacyo meel walba laga fiiriyo. Ubad maanta wadankii noo jooga inay nagaga qaato Jarmalkaa kasii xumaanaysaa dhow.
Ah.
Inantay Arwa ugu qoran tahay soo qabo walaal.
Haye, carwo ubax soo dirta carwoy.
Ma diri karto ubax.
Wax soo qor commentiga.